أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Su-aasha labaadna waxa weeye, yaa ah baa layi majhuulxaal, muxuuse noqonayaa xukunkiisa qofka majhuulxaalka? Marka majhuul sideedaba waa waxaan la aqoon weye, hada amrun majhuul weye, yani jaahil baa laga yahay weye, ismu mafcuul weeye. Jaahil waa qof wixii aan garanayn weeye, majhuulna waa wixii aan la garanayn weye. Marka qofka xaalkiisa aan la garanayn, yani yaa ah qof aan xaalkiisa la garanayn, yaa lagu magacaabi karaa, xukunkiisuna waa maxay weye? Marka meeshaan tafaasiil bay u baahan tahay. Majhuulxaalka mar waxuu noqon karaa qof muslima oo la yaqaan, mar wuxuu noqon karaa qof inuu muslim yahay aan shaksi ahaantiisa aan loo ogeyn, laakiin xukun ahaan ummadda uu ka midka yahay ama ummadda meesha joogta muwaafaqada uu waafaqsan yahay iyo dhex jirka uu ku dhex jiro loo badinayo inuu ummadda ka mid yahay, iyo mar uu ummadda baadiyeysan uu loo badinayo inuu ka mid yahay, intaba waa noqdaa. Marka muslim la yaqaan wuxuu noqonayaa masalan culammada markaa xadiiska maarata ka shaqayn jirtay oo ahlulxadiidka ah, yaa waxa weeye qofka isagoo muslim ah haddii aan la aqoon cadaaladiis inuu cadli yahay oo aan been aqoon oo aan xadiis ka been sheegayn, haddaan taas cilmi loo lahayn bay majhuul oran jireen, qofkan waa majhuul ama majhuul xaal. Dee islaamkiina kama nafyinayaan, laakiin xaaladii xadiiskiisa la qaadan lahaa oo lagu dhaqmi lahaa xadiisku soo wariyo bay ka saarahayaan dadkii la yaqaanay oo siqada ahaa lagu kalsoonaa oo dabdiga lahaa ee xadiista qabanahayay oo si fiican u qabanayay waxay maqleen, dadkaasaa laga saarahayaa, kan lama yaqaan baa laleeyahy, ma aha inuu gaal yahay. Marka marna waxa weeye ummad islaam ah oo la yaqaan, magaalo hebla waxaa dega muslimiin, ama dhulkaas waxaa dega qabiilatu fulaan oo muslimad ah, qabiiladaas waa muslimiin, ogaaskoodu waa hebel baa laleeyahy. Qabiilkiina waa badan yahay, hal hal looma tirin karo lamana yaqaan, ama qabaa'il badanba weeye. Waxaa leeyahay dhulkaas waxaa degan dad Soomaali baa degan halkaas oo dad muslimiina ah baa laleeyahay, ama dad caraba baa degan oo muslimiin oo muwaxidiin oo Ilaahay u sharig yeelin. Marka aqoontaa marka shaacaysa waa la tixgeliyaa, oo dadkaas haddaad u timaado iyagoo tukanaya oo nin aadan aqoon uu tujinayo waa ku xiranaysaa. Maa maxaa yeelay muslimiinta halkaa degan maadaama ay muslimiin yihiin, qofka ay salaadoodii ku xirteen baaba shahaado wey, macnaha inuu cadli yahay oo muslim yahay iyagaaba qiray oo hormarsaday, oo yani Ilaahay markii la hor istaagahayay adigu noo hormar yiri. Marka adigu majhuul kaa yahay, laakiin iyaga majhuulka ma aha. Oo jaahilnimadu sideeda la sheegaya waa nisbiya weye, nisbiya binisba ilayka wey, adiga xaggaaga markii lagu fiiriyo majhuul wey ninkaa, laakiin ma aha majhuul, dadkii baa yaqaan, degaankii baa yaqaana. Sidoo kale qabiila kaafira meeshay degan tahay markaad timaadid, qabiila kaafira halkaan degan baa la yiri, qof waxaad u timid macnaha oo yani neef gowracay baad u timid, dadka halkan joogana mushrikiin wathaniyiina weeye ama mulxidiin weeye ama murtadiin weeye, waa kufaar. Shakligooda koraa kala duwan, waxa weeye kufaartu kulligood ahlunaar weeye, waa dad Ilaahay xiriis ka baxay wey. Waxaa ku jira kuwo islaamka diidayo leh annagu yahuud baan nahay, waxaa ku jira kuwo leh nasaaraan nahay, waxaa ku jira kuwo awthaan iyo asnaam caabudahaya oo aan diinba sheeganayn oo kitaab sheeganayn, waxaa ku jira kuwo shahaateyn ku dhawaaqahaya Nebi Maxamed waa rasuul xaqa leh, misena ku kufriyey mas'alooyin kale oo diinta Ilaahay wax ka mida beeninaya, sida kuwii Musaylama alkadaab iyo maanici zakaad iyo qaraamida iyo tataar iyo waxaasoo dhan waa ashaadanayeen, ummado ashaadanayay ahaayeen. Marka ummadda markii xukunkaas ay leedahay, xukun bay leedahay kufaar nooca waxa weye masalan dabaaixdooda aan la cunayn weye, masalan gaalada qaar baa dabaaixdooda la baneeyey, adiga ninkaas ma taqaanin, Marka waxaa ku xambaaraysaa dadka meesha degan baa xukun leh, isaguna dadkiibu ka mid yahay, halkaasa ku xukumaysa. Waa laga yaabaa hadhow barasho inay timaado oo ninkan ummadda ka duwan yahay oo diintii ku khilaafay oo caqiido saxiix oo halkaa la fadhiyo inuu noqdaa laga yaabaa. Laakiin adiga marka hore binisba ilayka way adiga xaggaaga marka laga fiirsho ninka adiga majhuul buu kaa yahay, laakiin dad kale laga yaabaa inuu macluum u yahay oo nin la yaqaan u yahay wey. Marka majhuulka sidiisaba saas u kala duwanaanaya. Marka waxaan kasoo qaadaynaa hadda tusaale qabiilo macnaha weyn oo dadkeedu aada u badan yahay oo Banu Xaniifa la yidhaahdo baa waxaa lagu xukumay inuu kufaar yahay. Markii kufriga lagu xukumayey cod lagama qaadin oo nin walba iyo haween walba lama soo weydiin, laakiin waxa weeye dadkii ay adeecsanaayeen qabiilo walbaba madaxdooda waa la yaqaanaa. Dadkay adeecsanaayeen oo qabiiladu raacsanaayeen baa waxay la soo baxeen kufri daahira. Rasuulka sala allahu alay wasalam buu warqad usoo qoray, wuxuu yidhi min Musaylama rasuulillahi buu yidhi, rasuulkii Ilaahi oo Musaylama ahaa bay warqadan ka socotaa buu yidhi. Musaylamana dadkii la raacsanaaba ka mid ahaa, markaana isagaaba calanka u qaaday oo isagaba raaceen ilaa Maxamedin rasuulillahi buu yidhi. Marka Maxamed rasuulullahi waa qirahaya, laa ilaha illa waa qirahayay, laakiin anaa rasuula buu iclaamiyey, dadkiina waa ka qanciyey, waa raacay, gabayuu u tiriyey, way isku duba dhaceen. Waxaa la odhanayaa kafarad Banu Xaniifa la odhanaya. Macnaheedu ma aha inay jiraan ashkhaas muslimiina inay dhex joogaan oo mustadcafiina oo maaragtay diintooda haysta inay dhex joogaan, lama nafyinayo. Laakiin daarta sideedaba waxaa loo bixiyaa dadka qalabada xukunka haya, wax kala goynaya, dadka wax kala goynaya oo xukun kale oo hadday rabaan dadkao dhan qabiilkao dhan kicin kara oo hogaamin kara oo ciday rabaan dili kara, ciday rabaan dayn kara. Waa almusaydiruun calaa riqaabi innaas weye, dadka qoorta dadka u haya waaye, oo qofka rabaan qoorta ka goyn kara. Kuwaasaa daarta loo bixiyaa. Waxaa la yihahdaa daartan waa Banu Fulaan, ama waa daarulkufri, kufaar baa meeshan ka talisa weye, ama waa daarul islaam baa leeyahay, meesha dad hanuunsan oo muslimiina baa ka taliya weye. Marka daarta Banu Xaniifa waxaa la yihi daaru kufri weye, macnaheeduna lamana tira koobin rag iyo haween, lama tira koobin inta maaragtay xaqa haysata intaan haysan. Laakiin alghalaba waxay ahayd limusaylama wa atbaacahu baa meesha qaalibka ah, iyaga keliya ciidan lahaayoo dagaalami karay, wax ka hor imaan karaa ma jirin. Marka halkaas waxaa looga nasanayaa Banu Xaniifa waa gaala laleeyahay, saasaana loo dhaqmaya daahirkaas. Ummaddu markay maaragtay yani kufri iclaamiso, madaxdu iclaamiso, ummadda hoose layskuma dhibo, ummadda hoose layskuma dhibo, lagumana dirinba. Yani markii la kala soocan yahay oo muslimiintiina hadda waxay deganaayeen markaas Jaziirat Alcarab inteeda badan bay deganaayeen. Banu Xaniifana dhulkoodii bariga ahaa, sharquljaziira alcarabiya ahaa bay deganaayeen, oo dhulkaas yani aqliimka Alcaarid la yidhahdo iyo halkaa wey. Marka Banu Xaniifa waa lagu duulayaa, markaasoo kale ummad ahaan baa loo burburinayaa. Waa quwa munadama shaydaaniya noqdeen, quwad nidaamsan oo kala dambeyn leh oo shaydaan manhajkiisii waddo wey, shaydaan raacday, alle ka furatay wey. Kuwooda muslimka oo ku dhex jira lama fiirinayo. Waagii la ogaado ay iclaansadaan, war anigu saas baan ahay oo diintooda sheegtaan, yaa loo qabanayaa. Ama haddii laga shakiyo xataa waa laga istaagayaa. Haddii xataa laga shakiyo oo waxyaabo iyaga lagu yaqaanay, hadduu nin markii loo soo dhowaado uu yidhaahdo lacnatullaahi cala Musaylama, yidhahdo Musaylama lacnado, inuusan ahayn kuwii nebiga ka rumaysnaa baa la fahmayaa. Waa in laga istaago, waa in laga istaago. Sida assalaamu calaykum looga istaagi jiray nimankii wathaniyiinta ahaa oo aan aqoonin assalaamu calaykum aan isku salaami jirin, markay muslimiinta u yimaadaan assalaamu calaykum yidhahdaan la yiri ka istaaga la yiri. Saasoo kale wey maana kafi baa imaanaya. Marka ummadda markay xukuman tahay oo duulaan lagu qaado, kii la ogaado inuu muslim yahayba la yaqaanay oo meesha kasoo dhex baxaa oo maaragtay dadka qaarkii garanahayaan oo kale lama dili karo. Maxaa meesha ku keenan baa la odhanaya, isagaa hadlaya, iscadaynaya. Ninka laga shakiyana waa laga istaagaya. Wax uu ku islaamay hore lama ogeyn, laakiin hadda markii seefta arkay buu wuxuu yidhi lacnatullahi calaa Musaylama buu yidhi, Musaylamat alkadaab lastu min atbaacihi buu yidhi, kuwii raacsanaa ma ahi buu yidhi. Waa laga istaagaya. Labada nooc baa laga istaagaya, mid la ogaaday ummadda inuusan ku jirin iyo mid laga shakiyey. Laakiin wixii majhuul ah oo dhan aan la aqoon.
Oo meesha raalligu ku ahaayo deganaa reer Banu Xaniifana ahaa. Yaa tahay baa ku filayd, yaa tahay Banu Xaniifa waa la dili jiray. Khaalid bin Waliid waatuu la kulmay niman oo raadinayay dhiig maarata ka maqnaa raadinayay, uu qabtay. Marka Banu Xaniifuna loo diray, Banu Xaniifa waa kufaari, calankaa loo dhiibay, Banu Xaniifa ku jihaad baa layidhi. Halkaa markuu tegey waatuu nimankii yiri yaa tihiin? Waxay yidhaaheen Banu Xaniif. Qoorta ka jabu yiri. Mana wuxuu ka reebay laba nin keliya ka reebay, oo ninna wuxuu ahaa nin hadlay buu ahaa, uu yiri Khaalidow, haddaa rabtid Banu Xaniifa khayr la rabtid ama shar la rabtid, odaygaan ha dilin buu yiri. Mujaaca binu Muraara la dhihi jiray. Mujaacu iska daayey ninkii hadlay oo yiri ninkaa ha dilinna waa iska daayey. Laba nin buu reebay, inta kale waa laayey. Maxaa loo laayey? Qabiilo kufriday oo ridowday bay ahaayeen, muslimiintiina uma imaanin. Waa nimankaa xooggaloo duulaanka qaadaya nin soo dilaya inay qabiiladii Banu Xaniifa ka mid yihiin baa halka ka muuqata. Banu Xaniifa dad ah oo la dilay bay u aarahayeen oo aadeen. Marka laysma weydiinba, asxaabtii weliba kuwii ugu waaweynaaba la socday Khaalid bin Waliid, muhaajiriin iyo ansaar baa la socotay, laguma inkirin. Marka sharcigii Ilaahay miyaa la diidayaa? Marka sharciga Ilaahay miyaa la diidayaa? Ummaddu haddii walaa ka dhexeeyo, isku xiran tahay, isku hiilinayaan, taladooda midaystaan, madax samaystaan, kufri iclaansadaan, umma kaafira la yidhahdaa. Yaa xerada soo gelin karaa? Shareecatullaahi baa saas ku dhammaatay. Umma kaafira wey. Ummad ahaan baana loo diriraya, markaasi afraad ahaan loo fiirfiirin maayo. Kan koofiyadda qaba xubin buu u yahay, iyaguu gargaaraya. Kan cimaamada qaba iyaguu gargaaraya. Kan tukanaya iyagoo xubin u yahay. Hadduu rabo hogaamiyahooda dhan baa tukanaya. Waxaa lagu haystaana waa Musaylama rasuulullaahi ah baa lagu haystaa. Tataarka waxaa lagu haystay wixii iyaga raacana inay dhiiggiisa xaaraan dhahayeen, yahuudi ba ha ahaado, qolo kasta ha ahaado. Wixii kasoo horjeedana inay dilahayeen, awliya Allahi ba ha ahaadee, inay yani saas ahaayeen. Wax un xeer ku socda kitaab aan kii Ilaahay ahayn oo alyaasiq la yirahdo ku socdeen maaha. Marka Tataar ahaan baa loo dirirayay. Meeqa qabiilaa Tataarka u hilisay? Reer hebel baa Tataarkii la jiraan oo kuwaas waa jiraan, waa lagu duulaya macnaha. Majmuuc ahaan baana la isugu qabanaya. Waxaa laga istaagayaa nin laga shakiyey oo wax loo malayn karo inuusan ku jirin daahirsaday iyo nin muslimay oo la yaqaan baa laga istaagaya. Ummaddu marka waa israacdaa. Wadaadadu iyagoo aan arrinta aqoon oo cilmigaa ka maqan yahay, majhuul ka yahay, ummaddu inay xukun qaadato marba hadday tanaasur ka dhexeeyo oo qiyaado leeyihiin oo taladooda midaystaan, inay xukun qaadanayaan umma kaafira ama umma muslima ama umma mubtadica bay noqonayaan, waa noqon karaan iyagoo aan arrintaa aqoonin oo ka shaksil waaxidi in laga dhigahayo ummadda mararka qaarkood, iyagoo aan garanayn sidii hal qof loo fiirinayo, iyagoo aan garanayn bay iftoonayaan. Markaas waxay ka hadlayaan dadka muslimiinta loo xukumay oo umma muslima loo xukumay afraaddeeda caymiskii ay ku jireen, oo nina lama gaalaysin karo ilaa bilbayina, nina lama dili karo, dhiiggiisu xaaraan wey. Arrimihii marka muslimiinta la siiyey, arrimihii muslimiinta, ummadda muslimadda ah oo walaago ka dhexeeyo oo isku xiran oo la yidhi ummaddaas waa umma muslima oo aslamad banu fulaan la yidhi, fardiga ka mid a caymis buu leeyahy, waa la ilaalinayaa qofkaas. Haddii la dilaayo bayina waa in loo helo, haddana waa in qaaliga dila maaha, nin walba ma dilaayo. Qaaligii yaa xukumahaya oo markaa qoorta laga goynaya kii ridooba. Laakiin inta ka horeysa ummadda guud ahaan baa xukun loo siiyey. Waxaa la yidhi dadka halkaa jooga waa muslimiin baa layidhi, xukmul islaam bay qaateen. Afraaddoodu marka caymis nabadgelin bay leeyihin ilaa wax ridadooda iyo kufrigooda caddaaday oo markaa markhaatiyaal lagu helay, laba ah lagu helay oo lagu xukumay, oo qofku waa ridoobay, bayinadiisa waxaa ku filan laba qof. Saasaa ijmaacu maarata ku arooray. Xasanubasri baa yiri, aan rajaynayaa, afar qof keligii baa shaad la noqday oo afar qof baa loo baahan yahay yiri, laakiin labaa saxiixa hadday ku qiraan ama isaguba qirto, waxa weye waa lagu xukumaya. Cilada wax laysla fahmi laayahay wadaadada waxa weeye xukmul umma oo dhan bay indhaha ka daboolanayaan ama qarinayaan oo khiyaano cilmiya samaynayaan, amase maba yaqaaninba, iyagaanba aqoonba, iyagaanba aqoon. Uma taladoodii u dhibatay odayaashoodii, odayaashoodiina oday doorteen, odaygiina dastuurka yani yiraha lagu dhaqmo oo kitaabkaa lagu dhaqmo oo qur-aanka yaa meesha la keeni, qur-aanka yaa meesha la keenin uu leeyahay. Ummaddaas umma kaafira la yidhahdaa. Aakhirana ninka madaxda ah bay raacahayaan oo naartay u raacayaan. Yaqdumu qowmuhu yowma alqiyaama.
Fa awradahum annaar, naar buu aroorinayaa. Kufriga halkaas isugu dibadhacaya. Marka ummadda markii ashaadateyn ku dhawaaqahayeen oo laakiin wax burinaya aan lahayn oo muslimiin yihiin iyo isku mid ma aha. Ummaddu markay leeyihiin muslimiin baan nahay, kufrigana iclaaminayaan, sida Banu Xaniif oo kale u iclaaminayeen, Musaylama rasuulullahi ulahaayeen, maanici sakaad ay lahaayeen, maalka iyaga Maxamed baan siinaynay, cid kale siin mayno ay ulahaayeen. Ummadda waa la isku qabanayaa, ummaddaas waa irtadad baa loodhanaya. Yani qabiil qabiil asxaabtu fiirin jireen. Marka hadda jihaadka uu qaaday Khaalid bin Waliid radia allahu canhu, Abubakar uu dhiibay, dhulku marahayo o dhan qabiilooyinka waa loo magacaabay, uu aadahayo. Qabaa'il la ogaaday oo ridoobay baa jiray, iyo kuwo maaragtay yani aan ridoobin, iyo waxaa jiray kuwo iskhilaafay oo qeybna ridooday, jilibna ridoobay, jilibna is ridoobay. Waa la kala fiirinay. Marka markuu tegey qabiiladii Dayi, markuu marahayey bu wuxuu yidhi, la yidhi Khaalid bin Waliid, qolo Jadiila la yidhaahdo oo ka mid ahayd bu wuxuu yidhi, ma weerarnaa? Caday bin Xaatim oo qabiilkaa ka dhashay oo muslim oo saxaabiya la socday buu yidhi, ma weerarnaa? Kaasuu yidhi, aniga ii daa buu yidhi, anaa lasoo hadlayuu yidhi. Caday baa markaa la hadlay qabiilkii, wuxuu yidhi, maanta geel baa manciseen buu yidhi, sakaa diideen, sakaa diideen buu yidhi. Ciidankii yani Khaalid bin Waliidna waa kan buu yidhi, arrintaasaa laydinku haystaa. Haddaynaan toobad keenin buu yidhi oo aynaan sakada dhiibin, berri wuxuu yidhi waxaa lagu diriri doonaa waa haweenkiini iyo carruurtiinni buu yidhi, qaniimaa noqonaysa, haweenkiini iyo carruurtiinni baa lagu dagaalami doonaa. Qabaa'ilkaa ridoobay marka maanic sakaadka ahaa yani waa ka duwanaayeen, kuwo sanamyada u noqday waa jireen oo ridoobayba toos u tegay, caqiidada ka tegay, laakiin kuwo badan baa mancinta maalkaas keliya diidayeen. Waxay lahay annagaa haynaynaa, annagaa lahaanaynaa, nebi buu ahaa, Nebi Maxamed sala allahu alay slam waa dhintay soo maaha, Abubakar nagama xigo maalkayga. Fa yaa cibaadallahi maal Abubakar bay ku gabiyeen, maal Abubakar, Abubakar maxaa uga jira maalkayga? Jahligaasaa ku jiray. Marka waa lala dagaalamay. Ninkaas wuxuu yidhi, biri carruurtiina haweenkiina lagu dagaalami doonaa, hadda maanta geel baa ka hadlaysaane. Waa cabsi geliyey. Haddii nebiga dhintay wuxuu yidhi, diinta niman baa u haray buu yidhi, naftooda u horaya buu yidhi. Markaabay toobad keeneen oo soo raaceen Khaalid. Waxaa la ohan jiray Caday waa nin fadli weyn kule ciddiisa, macnaha maxaa yeele dagaalkii xasuuq ahaa ee ku dhici lahaa biridda lagu gaarsiin lahaa yuu ka badbaadiyey, Ilaahay sabab uga dhigay weeye. Marka qabiilada markay xukuman tahay oo kufaar ku xukuman tahay, ama ha ashaataan ama ya ashaadan, kitaabka Baaburidda akhriya, macnaha waxaa jira intaasoo mas'alo diinta looga baxayo, intaasoo mas'alo oo diinta looga baxayaa jirta, iyadoo qofkii uusan ka bixin sheegashada maarata islaamkii, sheegashada islaamkii isagoo aan ka bixin. Nebiyada qur-aanka ku jira hadduu mid ka mida yidhahdo nebi uma arko, waa gaaloobaya. Salaadda hadduu yidhahdo laiguma waajibin, muslim baan ahay, salaadda laygama rabo aniga hadduu yidhahdo, ama zake laygama rabo yidhahdo, macluum min addiin bidaruura weeye, lagama jaahil noqon karo. Waxaa la odhanayaa irtadda, dib buu u noqday wey, waa gaaloobaa la odhanaya. Wax badana saas, hadduu Ilaahay keyrkii uu qalbigiisa ku xiro oo sidii sanamka loo baryi jiro oo kale hadduu qabri u baryaayo, waxa weeye irtada weeye, waa kaafir buu yidhi, watanigii oo kale u noqday, dib buu u laabtay. Marka dadkii isku qabaa inay toosan yihiin, sida yahuudiyadu maxay tahay hadda diintan yahuudiyada la yidhahdo, macnaha waa inxiraaf. Laa ilaha ila allahu Muusa rasuulullahi weli leeyihiin, waana gaaloobeen. Laakiin waagii Muuse sidaan ma ay ahayn, way toosnaayeen dadku, cala tawxiid bay haysteen. Nasaaradu maxay tahay? Laa ilaha ila allahu Ciisa rasuulullahi bay maarata yani qirahayaan, qaarkoodna waa ilaah ibnullahi bay leeyihiin, ba quluwi ku galeen. Marka kufrigaas oo ibnullahi Ciise la leeyahay waa wax gadaal ka yimid, laakiin dadkii hore Ciise raacana xawaariyiin dad toosan bay ahaayeen. Marka nebi walbaba markii waqtigu dheeraado ummaddiisu waa luntaa, kufriga u noqotaa, iyagoo intisaabkii sheeganaya, intisaabkii sheeganaya. Marka qolo walba oo shahaadateyn ku dhawaaqaysa oo intisaab islaam sheeganaysa ama yeen sheeganin, dadkaas ka umma baa loo qaabilayaa. Muslimiintu hadday xoog leeyihiin ka umma baa loo qaabilaya oo lagu xisaabtamaya. Hadday dagaal tahay iyo hadday nabad tahay, ummad ahaan baa loola hadlaya, madaxdooda keliya lala hadlaya, afraadu tabac wey. Haddii laga adkaado haweenkii baa qaniimo noqon jiray, oo haweenka yani murtadiinta maahane, kuwa kale waxa weye haweenkooda haniimay noqon jireen. Murtadiintii Banu Xaniifa ma la qaniimaystay mise lama qaniimaysan? Yani iyada waa aaraada lagu kala duwan yahay, oo dad gabdho la qaniimaystay waa jireen, oo Cali bin Abi Taalib ba wiil bay u dhashay mid.
Laakiin dadkaas waxaa la yidhi Banu Xaniifa waxay isugu jireen kuwo islaamkii qaatay iyo kuwo aan qaadan wasaniyadii ku sugnaa, iyagoo aan kala soocmin baa Musaylama haddana usoo baxay. Dad baa saa ku fasirhaya. Marka si kastaba ahaatee, sida saxiixa waxa weeye murtadka waa la dilahayaa, rag iyo haween mid kasta ahaadee. Man badala diinahu faqtuluuhu, xadiis saxiixa weye, xadiiskaasaa lagu fulinaya. Ummad allaale ummaddii marka ummad ahaan xukun u leh oo ummaddaasi waa muslim haddii la yidhaahdo, afraadda waa la nabadgelinayaa ilaa wixii lagu ridoobi jiray inuu la yimaado maahna. Haddii la yidhahdo ummaddaa waa kaafira, kufriguna wuxuu ka xirmahayaa waa waxay iclaaminayaan iyo manhajka iyo kitaabka ay ku dhaqmahayaan wey. Sida Tataarkii, haddii la yidhahdo dastuur baan ku dhaqmaynaa, kana ummadda axdi u ah, kanaa lagu ballamaya, kanaa lagu dhaaranaya haddii yidhahdaan oo ficil ahaanba u fulinahayaan, oo haddana kitaabkii ay ka reebeen aliimaan billahi ka reebeen, aliimaanu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi waa ka reebeen, ninkaan haysan waa la dilahayaa, waa gaal odhan maayaan. Qof aan intaa haysana la walaalsan maayo oo wadani ma noqonayo la walaalsanayo odhan maayaan. Arkaanul islaam waa ka reebeen. Oo maanta ninka ugu sarreysa hadduu salaada ka tago ama sakada diido, sharci qabanayo male. Aniga dastuurka xaggeen ku khilaafay buu odhanaya, waa ka garhelayaa. Dastuurkaana innaga ummadda ku ballantay oo kana ummadda isku hayee, xaggee baan ku khilaafay buu leeyahay. Ma jirtaa laleeyahay qodob oo salaad ka hadlaya, saka ka hadlaya, soon ka hadlaya, xaj ka hadlaya male. Marka diinta Ilaahay intii ugu horreysay ugu waaweyneyd waaba laga reebay. Markaasaa waxaa la yidhi nin walba xor u yahay wuxuu ku dhaqmaayay isaga, laakiin ummadda waxaa isku haynaya waraaqahan weeye. Waraaqahan baa isku haya. Qofkii waraaqahani ay dilaan waa la dilaya, qofkii dili waayaanna la dili maayo. Saasaa maanta lagu socdaa. Maa kufri ka weyn ma leh. Ibliis wixii lagu haysta waxay ahayd hal amar. Iyaga kitaabkii o dhan bay waxay ka dhigeen fanabaduuhu waraa'a duhuurihim, intay gadaal ka tuureen bay waraaqo qorteen, macnaha waraaqay qorteen. Markaasaa dastuurka waxaa ku jira marka diintii Ilaahay inta ugu waaweyneed o dhan waa ka maqan yihiin horta, oo intaasoo dhan waxa weeye waa fanabaduuhu waraa'a duhuurihim bay galeen. Aliimaan iyo alislaam iyo marka laga hadlayo iyo xuduudda iyo ciqaabaha iyo waxaasoo dhan waxay galeen, yacni fanabaduuhu waraa'a duhuurihim bay galeen, dhabarkaa laga tuuray. Waxaa soo haray yani waxyaabo kalena inay gaalada ku raaceen bay iclaamiyeen, oo dastuur walba fiiriya waxaa ku yaalla waxaan raacsannahay oo aaminsannahay baaqa nabadda adduunka aan raacsannahay oo soo baxay September 1948-dii, 10-kii December soo baxday baan raacsannahay. Dastuurkii 60-kii qorahaya, kuwii kalea qorahaya. Maxaa ku yaal marka? Waa qawaaniin gaaladu u dejiyeen markay adduunka qabsadeen oo qaybsadeen, caalam islaami markay qaybsadeen oo UN ka sameeyeenba, waxay rabaan inaan islaam dambe soo bixin. Markaabay waxay leeyihiin diintiisa nina diinta kale kuma khasbi karo dadka, nin walba xor weeyo tiisu haysanaya. Sharci ka dhigeen oo islaamkii waagi hore faafahayay oo halla islaama lahaa dadka oo marka dowladaha duminayay waa xireen halkaas. Waxay yidhahdeen wax oo xuduudul juqraafiya layskuma soo dhaafi kara yidhahdeen, nina xuduudiis kama bixi kara yidhahdeen. Waxay yidhahdeen qofka fardigaana diintu rabu geli karaa bay yidhahdeen, xurriyatu tacbiir iyo xurriyatul maaragtay yani diin buu leeyahay bay yidhahdeen. Wax allaale wixii israabo oo bini aadam ah waa isguursan karaa bay yidhahdeen, rag iyo haweene lama kala celin karo, xurriyad bay leeyihiin. Waxaasoo dhan baa ku yaalla baaqa caalamiga ah oo kufriga ah oo adduunka o dhan waa inuu isjeclaado, walaaltinimo la dhex dhiga baa ku taalla, oo ka hor imaanayaan cadaada Ilaahay in lagu jihaado oo maaragtay aan la xigsan. Laa tattakhiduu caduwiya wa caduwakum awliyaa baa ilahi. Marka warqadaas kufriga ah oo UN-ka soo saareen oo adduunka looga dhaqma, miithaaqii iyo dastuurkii aan ayidaynin waxaa laga soo qaadaya argagixiso. Kaasna marka waa lagu ayidahaya. Marka dasaatiirta Soomaalida hadda haddaad fiirisid, hadda sida gaalada kale dastuurka waxba kama duwanaa. Intay ka hadlaan bay ka hadlayaan, intay ka hadlayaan bay ka hadlayaan. Waana cilmaani, wax diino ay tixgelinayaanna male, kuma taallo. Islaamka arrimihiis ugu waaweynaayo dhan waa laga masaxay, nabaduuhu waraa duhurihim wey, waa la tuuray. Haddana si dadban ba waxa loo raacay gaalnimadii. Waxaa la yidhi baaqa caalamiga ah wixii ku yaalla waa aqbalnay. Halkaana kufriga oo loogu tegayaa. Marka baaqa akhrisid iyadoo carabiya, wasiiqatu salaam alcaalami la yidhahdana waa la helayaa, iyadoo baaqa nabadda adduunka iyadoo ahna waa la helayaa. Waa kufriga caamka oo maanta caalam islaamiga o dhan aqbaleen weeye, oo gaaladu aqbalsiisay markii ka xoog badisay weeye. Qaarna waa sidaas macna, qaarna waxa weeye qodobo ay samaynayaan oo markaa diinta toos uga hor imaanaya.
Oo zinadoo kale hadda masalan dembi maahan bay leeyihin, ilaa ciqaab ma lahan bay leeyihiin haddaan la iskhasbin. Laakiin ninkii gabar khasba waxa weeye waa la ciqaabahaya. Hadduu askari ahay oo mas-uul ahay oo meel joogay oo gabar maxbuusa oo xabsiga loo soo geliyey uu wax xumeeyo, ganaax iyo ciqaab iyay leeyihiin. Xataa odhan maayaan rajmi iyo maarata jaldi odhan maayaan. Waa sidaas. Marka ummadda markay kufri iclaamiso, kitaabkii waa ka tagnay baa hadda la iclaamiyey. Kitaabka kitaab kamaanaan tegin bay ku doodaan, qofka raahaysan karaa. Khaa'inimada ugu weynna waxa weeye maanta ay sheegaan waxa weeye dastuurku wuxuu waafaqsan yahay qur-aankii ku leeyahay. Haye, aliimaan billahi ka soo saar. Aliimaan billahi xaggee lagu qoray? Haye, ninka iimaanka laga waayay ma ummadda Soomaalida ka mid noqonaya ahaanaya? Ummadeenna mu ka mid ahaanaya? Ninka aakhiro beeniya xaggee looga hadlay? Ninka nebiga beeniya xaggee looga hadlay? Ninka aayad qur-aana beeniya xaggee looga hadlay? Xaggee looga hadlay? Ninka malaa'igta beeniya xaggee looga hadlay? Ninka salaada diida xaggee looga hadlay? Ninka sakada diida xaggee looga hadlay? Ninka xajka diida xaggee looga hadlay? Ninka gaalada ka wili yeesha oo gaalada jeclada xaggee looga hadlay? Ninka diinta islaamka ka baxa oo diinta gaalada raaca xaggee looga hadlay? Kadib iyo akaadiib waxa weye midda ugu darayd wey. Waxay ku leeyihin diinta islaamka waafaqsan, ma waafaqsana kufrigii gaaladii oo waxa weeye la dhoodhoobay weye, oo hadallo lagu dardaray ummadda dhegweynta lagu siraayo oo la leeyahay maaragtay dastuurkeenu waa asal ahaan wuxuu waafaqsan yahay maqaasidu shariica. Adiga maqaasidu shariica miyaa lagu diray, mase waxaa lagu diray maqaasid wa tafaasiil miyaa lagu diray? Nin weyn baa soo istaagayo, doctor la leeyahay, kaas wuxuu leeyahay dastuurku inkastoo uusan hoos u waafaqsanayn, yani meelo badan waafaqsanayn, haddana wuxuu xaqiijinayaa maqaasidu shareeca, shareecada qasadkeedu wuu xaqiijinaya. Markaasuu maqaasida shareecadu markaa soo qaad qaadanayaan. Maqaasida marka waa ka been sheegayaan. Maxaa yeelay maqaasida waxaa ugu horreeya dadka diinta islaamka in loo ilaaliyo oo dariiqa riddada ah laga xiro, ninkii ridooba la dilo. Maqsad sharciga wey maanaa in dadka diinta loo ilaaliyo. Iyagu diintii waa fasaxeen, ninku meeshu rabu geli karaa way leeyihin, dastuurkay u taallaa. Haddaad nin soo dacweyso maanta tiraahd ninkan hala qabto, waa ridoobay, shan nin ama 10 nin baa markhaati ayuu ridoobay oo nebiga caayay oo aakhir ninka soo Soomaaliya maahan, haa, iska sii daaya, maxaa ka rabtaan adigu ninkan, isaga Ilaahay la hortegaya, ka tagay u leeyahay. Shaqadood maaha, xad ma jiro. Macnaha diinta waa la tuuray, qayb badan baa la tuuray oo aan lagu dhaqmayn oo la keeni karinba wey. Diinta ninkii caaya in la dilo hadday maanta rabaan inay qaataan, kuma qaadanayaan naskaasa kitaab ku sugan, waxay ku qaadanayaan dastuurka. Nimankii baarlamaankii baa isku raacay. Markaabaa ninka waxaa lagu dilayaa shareecat albarlamaan baa lagu dilayaa. Ibtiqaa ridwaan illaahi ma ahan, raali-aansha ilaahay la raadinayo, ilaahay amarkiisa la fulinayo ma ahan. Wax walba marjic baa loo sameeyey. Meesha muslimka marjiciisu yahay kitaab wa sunna, iyaga marjicooda waxa weeye barlamaankii baa marjic oo ah. Odayaasha halkaa fadhiya aaliha waa arbaabana min duuni illahi wey. Yahuuddaa la yidhi ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illahi bay samaysteen, iyagoo weliba aan ugu yeeraynin wax walba aniga igu raaca aan lahayne. Waxay lahaayeen meesha cilmigii u akrinayay markuu meel ku inxiraafo shiikhabi iyagoo garanaya ay raaci jireen. Saasaa marka loo yiri arbaab bay ka dhigteen. Kuwan maanta halka annagaa mushariciina bayba leeyihinba, golaha sharci dejinta baa la yidhahdaa. Khamrada hala xarim haddii la yidhahda, waxaa leeyahay ilaa baarlamaan ka fariisto oo aqlabiyad arrintaa lagu sheego lagama tegaayo. Khamra waa bannaan tahay, ninka rabaa cabaya, ciqaabna lama saarayo. Saasay ku soconaya. Marka ummaddu iyadoo intisaab sheeganaysa horey u dhacday, jiilkii ugu wanaagsanaa bay dhacday macnaha. Oo nebigoo jooga calayhi salaatu wasalaam baa dad ridoobeen. Musaylim Kadaab iyo Aswadulcanasi ba nebiga riyaa lagu tusay, laba jijimooda gacanta ugu jiro dahab ooba ku riyooday. Markaabuu karhay, markaasuu afufay, markaasay duuleen. Waxaan ku fasiray buu yidhi, yani waxa weeye waa laba kadaab oo gadaashay soo baxaya, saaxibuulyaman wa saaxibulyamaama weye. Waana soo baxeen, Abubakar iyaana laayay. Fadiilatu saxaaba baana waxaa ka mid ah, yani afuufkii nebigu afuufay baa waxaa ku fasirantay xooggii saxaabadii wey, waa xooggii saxaabada, saasaa loo jebiyey. Marka ummad intisaab sheeganaysa oo gaalowday mar hadday meesha taagan tahay, ninkan kofeeda qaba muxuu yahay, kaa tukanayo muxuu yahay, ma jirto. Waxaa laga hubinayaa ummaddu waxay ku gaalowday inuu ka baxay, uusan shaqo kulahayn. Taa maalintuu la yimaado ama laga shakiyo baa laga istaagayaa markii dil iyo dagaal jiro wey. Marka kalena waaba waraysigii baa furanba, waa sahlan tahay, xaalad dagaal ma aha. Ninka haddaad istiraahad armuusan waxaan raacsanayn.
Oo ummaddan gaalada ah armu beri ka yahay, waraysi keliya kugu filan, hal mar oo la fariisatida ogaanaysa wuxuu yahay. Marka arrinta waa in sidaa loo fiiriyo. Majhuul nin la yidhaahdo oo macluumul qowm ah, qoomkiiaba la yaqaanaa, qoomka diintooda la yaqaanaa. Banu Xaniifa waa la ogaaday, soo maaha? Ha afraadooda iyo haweenkooda iyo lama baarayo. Waxa weeye yani ninka macluumul qowm ah, qoomkuna xukun leeyahay, majhuul ma aha. Macluumul qowmi laysa bimajhuulin, majhuul ma aha. Qoomkiisaaba la yaqaanaa oo ka mid yahay. War qoomkii ma ka hartay, waxay ku jireen ma ka baxday baa la odhanaya. Ninka muslimka ana waxa weeye ummadda uu ku jiraa xukunkeedii buu leeyahay. Haddaan adigu aqoon, nin allaale ninkii tujinaya waa ku xiranaysa. Qof allaale qofkii yani kawaan joogo oo hilib qaybinaya oo muslimiintii ka gadanayaan waa ka gadanaysaa. Macnaha war maxaa tahay iyo caqiidaha ii sheeg ma oranaysa. Tanaduc weeye, looma baahna. Ummad baa joogta meeshaan oo muslimada ah aan ogolayn kitaabka khilaafkiisa. Mar haddii ummaddaasi ay halkaa hilib ka qaadanayso, adna waa ka qaadanaysa. Sidaa weeye maarata shareecadu. Wadaadadan waxay isku dhabqinayaan xaqii iyo baatilkii, saa isugu yani waa qaabka yahuudi weeye. Lima talbisuuna alxaqa bilbaatili ilahi, maxaa isugu dheehaysaan xaqii baatil? Waxaa laga hadlayaa war ummadani kufriga iclaamisay, waana u dhan yihiin, waana isku biirsanayaan, waa isku ummad, kulligood baa isqiraya. Nin baa ka istaagay hadda ka hor, wadaad ah, wuxuu ka hadlayay magaalada Qardhuu ka hadlayay. Markaasu wuxuu ka hadlay kufriga ummaddu markayn kitaab Ilaahay ku dhaqmayn inay gaalo tahay oo gaaloobaysu ka hadlay. Saa oday baa wuxuu yidhi, annagu maxaa nahay? Annagu maxaa nahay? Reer Qardhaan nahay, maxaa nahay buu yidhi. Markaasuu yidhi, waa laydin kala qaadaya. War hana kala qaadin buu yidhi, annagii ma kala qaadin buu yidhi, waa isku mid baan nahay, maxaa nahay? Markaasuu indhaha ka mirmirgseeyey, waa garan waaya wax ku hadlo, waa fahmi waaye. Yacni wuxuusan fahamsanayn ummadda in xukunkeeda marka la isku qabanayo meesha xukunka laga ratibayo waa qiyaadada iyo manhajka weeye lagu dhaqmaayo oo la iclaansanayo. Armay leeyihiin kitaab iyo sunaan ku dhaqmaynayo khilaafi mayno? Armay arrintaa dhaqan ka dhigahayaan oo ku dhaqmahayaan oo wax walba kitaabka loo celiyay armay leeyihiin? Maya. Arrintooda soo maaha dastuurka cilmaaniga ahaayoo dastuurka Faransiiska waa kaa iyo kii Ingiriiska iyo kii Yurub, kii Maraykanka, soo ma aha? Intay reer Yurub nacahayeen soo nici maayaan, intay reer Yurub rabaan soo ma rabaan. Maqaasida shareeca ilaalinaynaad waraaqahan ilaalinaya ma ilaalinayaan, been weye. Diintii ilaalin maayaan. Inta ay ilaalinayaan oo gaalado dhan baa ilaalinaysa, keligood ma aha. Dhiigga dadka hala joojiyo, qof walba bani aadama ogol, qof lama dili karo, ha nin hantidii la iskama qaadan karo, waa sax. Nin gabdhihiisii looma soo gudbi karo, waa sax. Gaalado dhan baa ogol. Inta gaalada ogoshahay way ogol yihiin, diinta islaamka ha ku jirto ama iyan ku jirin. Inta gaaladu diidantayna waa diidan yihiin. Ma ogola maanta xuduudda islaamka in dadka lagu ogo, ma ogola dadka in loo kala saaro ahlul iimaan oo an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir, dad rumeeyey dad rumayn in loo kala saaro, dad shirki ku socda, dad tawxiid ku socda in loo kala saaro ma ogola. Xaggee marka ay diin ka ilaalinayaan? Marka arrintu saas weeye. Wadaaddu waxay isku daraan iyadoo laga hadlaayo ummadda xukunkeedii baa laga hadlaya, markaasay leeyihiin afraaddii baad gaalaysiinaysaa. Afraaddu ummadda way ka mid yihiin, ummadday ka mid yihiin. Bani aadamka waxa weeye ninka bani aadamka hadduu meel dego, carruur buu dhalayaa, carruurtii waa ballaaranaya, waxbay sii dhalayaan, carruurtii kalaa wax sii dhalaysa. Halbuu marka dad isxigay noqonayaan, degaanka isku ummad bay noqonayaan, ummad isku dhow bay noqonayaan, ama qabiilay marka hore noqonayaan oo ummad kale ka mid ah, qabiilo oo min alqabaa'il isku dhow dhow ka mid ah bay noqonayaan. Waa isku hilinayaan ummadaha kale markay yimaadaan, waa iswalaalsanayaan kuwan, oo qaraabani baa jirta, oo dhaqan ay isku xiran yihiin baa jira, oo degaan baa jira, oo waxa weeye waxdatulmasiir baa jira, oo iyagii isku sibaa loo leynaya. Haddii Soomaalida la leynaya la kala reebi maayo, qabiilo la dayn maayo, waxdatulmasiir bay leeyihiin. Taasaa marka dadka isku soo dumaysa oo markaa ay keenaysa inay isku yimaadaan. Marka waa fitra bani aadamku inay isxigsadaan oo isku hiliyaan. Markay isku hilinayaan calaa manhaj illaahi hadday yihiinna axkaam bay leeyihiin, calaa manhaj lkufri hadday yihiinna axkaam bay leeyihiin. Waxa weeyaan diinta la isku walaaqin oo aan la isku dirin. Wax xujaa ma hayaan wadaadadaas ilaa tacasub weeye. Dadka iyagii miyaan gaal dhahaynaa wey, macarado wey. Markada Ilahay hadduu ku yidhahdo dadka noocaasa waa gaalo, dadka marka la gaalaysiinayo waxaa la yihahdaa saddex nooc baa lagu gaalaysiiyaa. Mid waxa weeye cala tacyiin weeye, oo sharcigii baa magacaabay. Abujahl inuu gaal yahaa la sheegay, shaydaan inuu kufriyey baa la sheegay, abaa wastakbara oo kaana min alkaafiriin baa la waa la cayimay kuwaas. Abulahab iyo yani Ibliis iyo Fircoon iyo waa magacaaban yihiin.
Kuwana waxa weeye bilwasfi bay ku gaaloobayaan. Waxaa la leeyahay qofkii waxaa sameeya, waman adlamu man itabaca hawaahu bigayri hudan min Allahi buu Ilahi yiri. Wax ka lunsan ma jiro nin hawadiisa raacaya, hanuunka Ilahay ka tegayaa la yidhi. Nin walboo sifadaa leh baa gelahaya halkaas wey. Nin walboo madax oo kitaabkii tuurahayo wax kala qaadanaya, waxa weeye yaa ka dulmi badan weeye miman itabaca hawaahu bigayri hudan min Allahi wey. Bal itabaca aladiina dalamuu ahwaa'ahum bigayri cilmin faman yahdi man adala Allahu wey. Saas weeye. Marka dad badan baa bilwasfi ku gaaloobahaya, tilmaanta Ilaahay bixiyey baa lagu gaalaysiinayaa. Dadna tilmaantaas xataa ma leh, haddana gaaladaa la raacinhayaa, bitabciya lagu raacinaya. Waa carruurtii yareeroo gaaladu sidatoo kale xukun ahaan gaaladii baa la raacinaya, gaaladii baa la raacinaya. Marka cunugii yaraayo la siday markii diintu gaalada raaciso oo ummadda gaalowday, murtadiinta Banu Xaniifa carruurtooda ay wateen iyagii baa la raacinaya. Markuu weynaado qaangaar haddaad tiraahdo waa ka shakinaya, maxay tahay? Waaba la raaciyey, ummaddu ka mid yahay. Ilaa ummadda isagu cabiro, lisaankiisa ku hadlo oo waxa uu ka baxay oo ka toobad keenay, waxba la fiirin maayo. Diintanna sideedaba diin bani aadam dejiyey ma ahane, waa diin waxaa dejiyey Rabbi yani qawiy matiin ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala xoog leh oo awood leh oo wax ka awood badan jirin oo ciduu wax uga baahan yahay aan lahayn oo hani ah baa diintan dejiyey. Awaamirtiisu marka waa cadcad yihiin oo waxa weeye waa bayaan weeye. Ninkii xaq raba layluhaa ka nahaarihaa wey, waa caddahay, miriq miriq iyo maaragtay maleh male in laysku qasqasay iyo malahan, waa caddahay. Qofka laakiin miskiinka ahoo bani aadamkan nolosha uga xiran tahay oo qaraabanimada uga xiran tahay oo ay soo koriyeen oo qaarkood jecel, qofka isaga oo miskiinka ah markuu aayadaha baranayo laba qaab baa dadka qalbigoodu yahay. Qof waxa weeye wuxuu og yahay aayadahani inay qof kasta qabanayaan oo aayadahan inuu fahmo keliya u daran, waa ogaanayaa waxa Ilaahay rabo keliyuu baarahayaa, ogaanayaa, maantuu ogaadana go'aan buu qaadanaya. Aabihii bay mar kala tegayaan, hooyadii bay kala tegayaan, haweenta kala tegayaan, carruurta kala tegayaan. Waa qofka diinta u socda weeye oo Ilaahay muxuu rabaa, kayfa yuriidu Allahu an nakuuna linakuuna buu ku socdaa. Ilaahay sidee rabaa inaan ahaano, si aan u ahaano. Qofkaasi marka qofka hanuunaya weeye, aayadaha ku hanuunaya weeye. Qofna wuxuu rabaa inuu isku keeno diintii iyo qaraabadii, inuu isu keeno iyagoo aan isku imaan karin. Qaraabadii diintii dhabarka u jeedisay buu wuxuu ka fiirfiirinayaa calaamado, koofiyad waa qaataan, waa gudan yihiin, waa tukanayeen buu leeyahay. Gaaladiina hadda waa ka weli yeelanayaan oo gaaladaa u talinayso, gaaladaa biilanayso, gaaladaa u dejinayso, dowladnimada u dhisayso, wax walba oo gaaladii xubno ka mida wey. Qofkaasi waxa weye rabaa inuu wax isku keenkeeno, diintii uu rabaa inuu xeer jajab ka dhigo, waxbana u socon maayaan, kuna hanuuni maayo. Qur'aanka markuu barto oo tawxiidka loo akriyo oo alwalaa walbaraa loo akriyo, wuxuu leeyahay waxbaan soo baarahaya, culays baa haysta, see dadka looga tegahayaa wey, waxbaan soo baarahayaa buu leeyahay. Wadaado kaloo waa hore haray wuu aadahayaa, markaasay leeyihin qoladaa ka fogow bay leeyihin, qoladaa ka fogow. Markaa wuu dadkiisa isaga raalli noqonaya. Nusuustiina weligii waa ku taagnaanaysaa, ilaa waa yaqaan macnaheedii uu yaqaanaa, weligii wuxuu arkahayaa waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman itabaca hawaahu bigayri hudan min Allah, waman adalu, yaa ka baadiyeysan, miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu, qof aan ajiibahayn, qof baryahaya oo qabri baryahaya, yaa ka lunsan baa la odhanaya. Aayadaasa ku taagnaanaya, in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa baa ku taagnaanaysa. Waxaa ku taagnaanaysaa yani laa tattakhidu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacdin waman yatawallahum minkum fainahu minhum, iyagu ka mid yahay. Abubakr Sidiiq iyo Cumar iyo Cali baa saa loola hadlayay, Cismaan saasaa loola hadlayay. Haddaad gaalada ka weli yeelataan oo xigsataan, iyagaa ka mid tihi. Markaabay maanta iyagoo ka weli yeelanaya oo beesha caalamka ula baxay oo walaalsaday oo dusuur ka soo qaadahaya iyagii oo la saxahayo oo wax walba iska ilaaliya laleeyahay, kuwa xoogaha shucuurka caatifada diinta leh oo orordahayo oo dagaalamahaya baabi'iyo iska ilaaliya bay leeyihin. Nabad baa la rabaa bay leeyihiin, iyo gaalada taladeeda in lasoo hoosgalo baa la rabaa. Saasay marka ku qaadanaya. Marka xaqiiqada cilmiga ah oo maanta loo baahanya waxa weye qofka horta waxaa u muhiimsan naftiisa inuu run u sheegaa fiican, isagoo saadiqa inuu Ilaahay la kulmo weye. Diintan waa diin Ilaah, diin bani aadam maaha. Diinta Ilaah sida Allah caalamka abuuray adiga ku abuuray, bal siduu wax u rabo fahm, siduu wax u rabo dad ka rabo bal fahm, kadibna halkaa kasoo jeeso. Waxaad tidhahdaa saa hala qaato, waddada hala maro, haddii kale halkaa iga jooga dheh. Laakiin haddaad tidhahda waxbaan isku soo jiidahayaa, La isku soo jiidi maayo oo awood ma lihid, awood ma lihid, awood a maarata dadka kaaga baqaan oo ku khasabtay islaamna ma leh. Nin walba xorriyaddiisu ku socdaa. Dadkaana tacliinta hoosaaba laga dhisayaa, iyagoo carruura waxaa lasoo barahayaa qawaaciddii maaragtay yani gaaladu aaminsanayd baa la barahayaa oo loo gelinaya, yani casharada ugu jirtaa, ma casharada ugu jirtaa. Yani ardayga haddii la yidhaho hadda bani aadamka xagee ka yimid, oran maayo Ilaahay baa wuxuu abuuray Aadam iyo Xawaa, kuma jawaabayo madaarista cilmaanigada saas. Wuxuu oranayaa aragtiyadu waa badan yihiin, aragtidii hore asa waxay qabtaa diimaha ayaa qaba saas, aragtida dambena waxay ahayd bani aadamku inuu soo tadawuray oo soo horumaray oo xayawaan ka yimid, bacteria laga soo bilowday, saas loo soo koray, naasley ay timid, daayeer uu yimid, kadib baa bani aadam ka dhashay, nadariyadii Darwin. Marka hadday hadlaan waxay ku hadlayaan gaalada wareersan oo luntay, yacni awhaamta maskaxda ugu jirta ay qorahayaan oo cilmiga ka dhigayaan baa lagu jawaabayaay. Lagu jawaabi maayo qaala Allahu tacaala wa qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, lagu jawaabi maayo. Marka majhuulka baabkiisu waa sidaas. Ummadda markay xukuman tahay waa xukun bay leedahay. Fardiga laga istaagayo oo la nabadgelinayana waa mid ka baxay oo islaam iclaansaday ama mid laga shakiyey wey oo la hubinayo wey. Waa intaas. Markay ummaddu xukun islaam leedahay oo umma muslima oo manhajka Ilaahay kitaab iyo sunna ay qaadaan oo markaa qof kitaab ku hogaaminaya raacsan yihiin, xuduudda Ilaahayna oogahayaan oo islaamku daahir yahay, majhuulkoodu waxa weeye macluum weye. Dadkii kalea yaqaan, adiga haddaad aqoon walaalaha kalea yaqaana. Hadday tukanayaan waa la tukanaysaa, hadday maaragtay gawraca hilba cunahayaan waa la cunaysaa. Waa sidaas. Ma asalaamu calaykum waraxmatullah.